Maareeyaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Dr Cusmaan Cabdi Barkhadle Shine, oo maanta ka waramayay hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo waxyaabaha ay ka qabteen, ayaa tilmaamay in hamaha kaydka ee shidaalka ee Berbera ay ka qabteen dayactiro badan oo kala duwan, islamarkaana ay markii ugu horreysay dhaqaajiyeen laba haamood oo aan shaqaynin muddo 13 sano ah. Waxaanu sheegay maareeyaha hamaha kaydka shidaalku inay sidoo kalena wax ka qabteen dhinacyada ammaanka iyo security-ga, oo tilmaamay inay qalabyo casriya siiyeen ciidamada security-ga ee ka howlgala hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaanu ku booriyey, waxaanu tilmaamay in isbedelo dhinaca horumarka ay ka sameeyeen intii ay gacanta ku hayeen hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ku yaalay haamaha dhexdooda waa 22 haamood, 10 baan shaqaynayn, 12na way shaqaynayeen. 12-ka laftooda waxa weeye dayac fara badan ayaa jiray oo si wanaagsan mataqaanaa dee umay ahayn haamo dhammaystiran. Adduun fara badan iyo kharash fara badanna way u baahan tahay. Waxa aanu imika kicinay laba haamood haddaba gata ayaanu ka shaqaynay oo midi aanu shaqaynaynin ugu yaraan 13 sannadood aan waxba lagu shubin oo aanu shaqaynin ayaanu bleedkii hoose ka bedelay. Roofkii sarena imika waanu wadnaa, mid kalena roofkii sare oo ahaa taangi betroolka ah oo isaguna weynaa oo dusha ka daloolay, kiina waanu isagana hagaajinay oo ka duwan kan lagu shubo naaftada, waayo wuxuu leeyahay roofkiisu kolna sare u kacayaa, kolna wuu soo degayaayo.
Dhinaca kalena maareeyaha hamaha kaydka shidaalku ka hadlayey wadahadallada dhex maraya Somaliland iyo Soomaaliyana waxa uu yidhi:
Somaliland ay dib gooni istaageedii uga soo noqon lahayd, Ilaahayna uu ku guulin doonaa biidnillahi kariim.